Quraacda hore iigu soo gal, iina keen, iina soo saar miiskayga. Yiqiyan uma jawaabayo, mobilka ayuu iska dhigayaa. Sida ayuuna isu fadhiya ayuu wuxuu iska imaanayaa iskuulkiisa, wuxuuna iska fadhiisanayaa kursigiisa. Waxaan u imaanayaa Joy, dharbaaxshan uu ku dhuftay leeyahay: "Maxaad iigu keeni weysa rootigayga? Waan ka xumaa," ayuu leeyahay, "waan soo ilaaba rootigaada. Sideed usoo ilaabi kartaa?" ayuu leeyahay. "Ha, saaka waa soo quraacad sooma? Ya, waa soo quraacad sooma? Saake hooyada quraac macaan ayay ku diyaarisay, waad soo cuntay. Walaalkaaga rootiga ku quraacanaana waa soo ilaada somaha? Mar dambe hadda u noqoto iska jira," ayuu leeyahay. "Kow ayaan kaa siinayaa, dhimashada ayaa rabtaa sooma? Keen," uu leeyahay, "bahalahan aad dhegeysanaysid." Dhaga ayuu gashanaya. Waxa maba shidmane, maxaa ka qaldan? Waxba kama yeerayaan. Cajalada ayuu qabanaya. "Xagee laga shida? Xagee laga shidaa?" Saaxiibkiisa dhahay. "Keen, anaa kula baraabanaya." Kadibna way iskaga dhaqaaqaya. "Fadlan ii soo celi," ayuu leeyahay, "alaabteeda." Ya, maxaan adeeg ku soo celi? Waxaan ku dhahay isii alaabteeda. Islamarkaana haraanta ayuu ku dhufanayaa. Yiqyana gadagadaal ayuu u dhacayaa. Markaas ayuu leeyahay: "Alaabtaan hadda kadib aniga ayaa iskale, adigu ma leeyahay. Okay, aamus," ayuu leeyahay. Wuuna iskaga tagay. "Fadlan, halo," ayuu leeyahay, "walaal, alaabteeda isii, dib iigu soo celi alaabteeda. Alaabtan waa alaab muhiima, anina muhiim ii tahay, ii soo celi." Dhagaanu iska baxay leeyahay. "Hoo, hoo, qaado." Markuu u dhaqaaq, cajaladii maala dhagihii dhulka ayuu kusii deynayaa. Wuuna soo dhaqaaqaya, wuu ku istaagaya, wuuna imaanayaa. Wuxuu leeyahay: "Maxaa dhahday? Muhiim ayay ii tahaa, inaad dagaalantid miyaa rabtaa?" ayuu leeyahay. Madax ayuu jug ka siinayaa, jug ayuu ka siinayaa, jug ayuu ka siinayaa. Yiqiyan jug jug si loo siinayo wuu xanaaqayaa, baal feer ayuu ku dhufanayaa. Joyin gadagadaal ayuu dhacayaa. Halkaas ayana waxaa ka bilaabanayo dagaalkoodii. Yiqiyan wuxuu diyaar u yahay inuu togtana dagaalamo. Halkaas ayayna isku qabsanaya, dagaal ayayna isla galayaan. Yiqiyan waa la garaacaya, isla markaana wuu iska tiirinaya, waa la garaacaya, wuu iska tiirinaya. Markii dambena inuu qabto gebigiisaba miiska ku kor dhufto, uu qabto ceejo ku dhago ayuu feeriis ugu wada, oo haddana isla istaagaan, oo haddana feer kale ugu dhuftay. Haraanta iskugu wadeen ayuu ceeji dhakab ku dhahayno. Halkaana waxaa aad ugu faraxsan wiilka okiyaalaha watay. Asigoo ceejinaya ayuu isku dayaya saaxiibkiis inuu caawiyo ama inuu ka dulqaado, ka fujiyo. Waxaana halkaas istaaga dhahayo midka okiyaalaha watay. Waa mid Yiqiin la taageersan, Yiqiin la jiro. Kuwana foodadooda iyo dhibkooda aad u dhibsaday. Gacanta ayuu u dhigayaa. "Joog," ayuu leeyahay. "Sabab waxaad u dhexgalaysaa? Bartaada joog." Siduu u ceejina u ceejina, wuxuu soo xasuusanayaa ceejida habeenkiina xanuun badanta naqas kugu dhagayo. Wuxuu isleeyahay kugu dhiban, wuu sii deynaya. Wuxuu leeyahay: "Waan kuu sheegay," ayuu leeyahay, "aniga dagaal ma rabin. Waxaan ku dhahay alaabteeda ii nabadgeli, laakiin waa jooji weyse. Wiil yahow, iga dulkax," ayuu leeyahay. Kuwan kasoo dulkaxa ayuu soo aadayaa alaabtiisa. Asoo isdhahaya "Qaada alaabtaada" ayuu kursi soo qaadanaya Joy, wuxuuna isku dayayaa inuu ku garaaco Yiqiyan. Isla markaana Yiqiyan wuxuu maqlayaa shanqarta iyo dhawaaqa. Wuu soo jeesanaya, kursiga ayuu ka leexanaya, wuxuuna ku dhufanaya laba feer oo sukuura ah oo aad u macaan badan. Dhulka ayuuna ku dhacaya. Isla markaana way qoslayaan ardaydii oo dhan. Yiqiyan wuu iska fadhiisanayaa kursigiisa ayuu iskaga fadhiisanayaa. Yiqiyan oo iska baxaya, xaafadda kaga socda, ayaa waxaa ka damaanaya wiilkii okiyaalaha watay. Isla markaana wuxuu ku leeyahay: "Saaxiib, dagaal ayaad gashay maanta, aad ayaad awood badan tahay, waad garaacday nimanka, balse ogow, dagaalka waa bilow. Hadda kadib ayaa dagaalka dhabtaa galaysa," ayuu leeyahay. "Ani marab," ayuu leeyahay, "inaad dagaalamo. Waad ku khasbantay," ayuu leeyahay, "inaad dagaalantid markan, waayo waxaad ka raacday," ayuu leeyahay, "Joyi ayaad ka raacday, waxaana ku dhimay saaxiibkiisa koofida watay." Markaas ayuu leeyahay: "Aniga inaad dagaalamo marabo. Haddaba ninkaas wuu ku imaana, wuu kula dagaalaya, waan ogahay," ayuu leeyahay, "dagaalka dhex bartamaha ayaad ka taagan tahay." Okay, ayuu leeyahay, "Goodbye, okay, bye bye," ayuu leeyahay. Sidaas ayuu nooga haray.